Arrimaha bulshada soo sheega magaciisii, halkaa ku soo qora magaciisii, halkaa ku soo qor magaciisii. Ninkaa yare iyo abtiga ahee mar walba la xidho, halkaa ku soo qor. Hibay, halkaa ku soo qor ninka mujaahidka ah. Dhamme Sidiiq Dhamme, waa ninka Sidiiq Dhamme la yidhaha weeye. Kuwaana meel baa lagu weeraray. Marka waxa weeye dagaalkii waaba sidaa ugu jir. Marka waxa weeyaan hadduu qofku maqaaxi wax ka cunayo, heegoy, mayna dabet miyaan iska celinayn? Markaa xagee ka timaadeen? Annagu dheeman baan, xabad baanu idinla dhici, baaskolo baanu idinla dhici haddaad taa bilowdaan. Haddaad adigoo xukuumaddii matelaya aad bilowdo inaad saraakiisha xisbiga wadaniya mucaaridka iyagoo meel ka qadiinaya aad ku soo duurto jeeg, annagu midh baanu wejiga kaaga dhufan intaanad jeeggaba qaadin, jeeggaba intaanad qaadin. Markaasay hooyadaa kuu barooran doontaa. War dadka ma raggaa ka leediin? War cusurnimada intaa leegi waa maxay? Cusurnimada intaa leegi waa maxay? War baltaad leedahay hal ictiraafo eeg. War baltaad leedahay Ilaahay waxayna siiye eeg. Aad ka xishoon ladahay xusbiyada mucaaridka, aad ka xishoon ladahay. Waa maxay nin xusbiga Kulmiye ka socda oo hudheel ka qadaynaya shir jeeg ku dhufo? Wixii ragga ka dhexeeya wuu ka dhexeeya, kursiga laysku hayaa, laakiin waa ceeb inaad la dagaalanto Sidiiq Dhamme, inaad la dagaalanto adoo garanayo aabbihii garanayo uu nin Ciise Muuse yahay, uu laandheere yahay, ya uu laandheere yahay. Waa qalad inaad la dagaalanto. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mujaahid Baabulaahi Maftuux.
Xaggeed ka soo hadlaysa?
Oo nin oo Burco ka soo hadlaya, gobolka Togdheer.
Waa yahay. Ninka soo tahriibay
Falkaa lagula kacay ninkaa la idhaahdo Maxamed Sidiiq Dhamme. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay. Waa fal cusub weeyaanoo ku cusub siyaasadda Somaliland. Waxaasoo kalena siyaasad maa. Fal kasta oo noocaa u dhacana waanu cambaaraynanaa, waanu ka xunnahay.
Ka xumaan maaha ee waxa weeye nimanka imanka nimankaa soo weeraray in loo soo qabto ma tahay? Haddaan loo soo qabanna kamana Ciise Muuseysna, kamana in qolo wanaagsana, kamana Soomaalin daraansana. Ninkanna waa nin Ciise Muuse oo laandheera. Labadii nina kale la socdayna waan arkayay saraakiisha ahaa, nin walba reerkooda meesha degan. Hadday arrintaa bilaabaan in sharciga loo mariyo ma tahay? Haddii sharciga loo mari maayona inay midh shafka kaga dhuftaan ma tahay? Cambaarayn layni.
Laamaha ammaanku waa
Laamaha ammaankeed sheegaysa. War laamaha ammaanku way urayaan. Laamaha ammaanka ma waxaad u haysataa ammaan? Laamaha ammaanku waxay u shaqeeyaan Muuse. Laamaha ammaanku waxay u shaqeeyaan Kulmiye. Laamaha ammaanku cadaalad maaha dee. Ammaanku hadduu qabanayo dee haw soo qabta nimanka. Waad yeeli weydeen. Wax iska celiya, naagayo naagu dhalay ina calaa aabihiin ku yaallay. Wax iska celiya.
Sidaa weeye, Baabulaahi.
Wax iska celiya. Mar haddaan ammaan waxba kuu soo qabanayn, wax iska celiya dee. Waa maxay? Siciidna maa la dilayaa iyo nin Isaaqoo halkaa marayaa la dilayaa Ciise Muuse ah. See loola hadla aniga abtiyaashay? Hargeysaad ka leedahay ninka Ciise Muuse baa nacala ku yaalaysaaba kuu xoreeyey meesha naagay naagu dhala. Waa ninka ku soo dhawaada waa ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay. Haddaad Habar Awal tahay iyo haddaad Arabtahood u shaqayso in xukuumadda iyo haddaad Garxaastood xukuumadda u shaqaysaba, fataal fataal dhalay baa tahay. Siciid Dhamme isteelkiisaydaan gaadhayn, codkiisaydaan gaadhayn, qoladiisaydaan gaadhayn, raganimadiisaydaan gaadhayn, fariidnimadiisaydaan gaadhayn, kartidiisaydaan gaadhayn, mabdi'iidaydaan gaadhayn. Waa inan yaroo fiican oo cuqdadi kuma jirta dee. Waa nin laandheero ah oo Ciise Muuse ah, oo Ciise Muuse ah oo laandheero ah weeyi. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Baabulaahi, waan ku salaamay.
Guddoomiye, waan soo nabad noqday, waanan joogay. Hawlo badanna halkan ay kaga daadsanaayeen, hawlihii ninkii dhintay iyo hawlo kale iyo hawlo kale iyo arrimo kaleba waa ku jiray. Markaa dhowr cishaan idinka maqnaa. Inantii dhimatay habarwadaag baanu hayn oo labadeeda hooya ilmaadeer ruma ahaa. Inantii dhimatay maalintii dhaweytay in geerida naxdinta le ku dhacdayn ilmaadeerka ahayn, iyadana waan u joojiyey. Markaasaasaan ilaacadda u xidhay oo way tacsi garaysneed ilaacaddu. Aad baan inaad kuu salaamayaa. Ninka uu ina Xuseen Dheere dhalay ee telefoonkiisii iyo Hargeysa kaga soo tahriibay intoo nin la siiyey magaciisii lagu qoray, miyayna qalad ahayn? Ee ina Haybatiru ku qoray ee ninka la yidhahdo Siciid Dhamme iyo saraakiisha wadaniya la socotay ee maqaaxida wax ka cunayey ee dagaalka lala beegsaday, miyayna qalad ahayn? Amnigu haddii uu jiro oo laanta amnigu ay jirto oo boolisku uu Baabulaahi yahay oo Ilaahay dartii u shaqaynayaan oo shacabka u dhexeeyaan, inay u soo qabtaan ma tahay? Mise waa in la iska celiyaa ragga?
Labadaa ka jawaab.
Horta Baabulaahi oo marka hore waan ku salaamay. Inantaa dhimatayna Ilaahay u naxariisto, waa geeri naxdin labay ahayd. Inankaa aasteenna Ilaahay samriya imaan reerkooda wax ka siiyo, waa geeri naxdin le. Ummadda Ilaahay u naxariisto, wuxuu dhintay inankana caafimaadka qabahana siiyo. Horta Baabulaahi oo aad iyo aad baan ku salaamaya. Barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya.
Ku soco.
Horta maanta waxaynu maraynaa in la isku wanjalo nin baa taleefan nin kala siiyey. Halkaa inaynu marnaa inagoo 30 sano leenoo waxbaa inoo dhisan iyo shuruuc baa inoo dhisan iyo nidaam baynu leenahay iyo cadaalad baynu leenahay iyo bilays baynu leenahay. Waa ayaan darro, waana mid taa ka xun baa iman doonta. Waxaa iman doonta in la yidhaahdo go-aashaale Baabulaahi sito Muusa huwanaayo siduu Baabulaahi u qaataa in la yidhaahdaa iman doonto soo socota baan ku uri Baabulaahi ow. Adigu waxaad ka hadlaysaa simikaar ina Xuseen Dheere lahaaye oo ina tiir nin kale ku qoray. Waxaa iman doonta in la yidhaahdo Baabulaahi koofiyaddaa ma lehe, odaygaa guurtiida joogee Muuse la yidhaahbaa xidhane, siduu u xidhaa ayaa iman doonta, ayaa soo socota haddaan waxa taagan maanta laga hadal.
Hahey.
Waa arrin xun, waana arrin aan la filayn, waana arrin aan loo dulqaadanayn, waana arrin aan dhacayn. Waxaan leeyahay arrinkaas arrin suuragala maaha. Ninkaa inaad tiirna waxaan leeyahay, war waxaanaad ku wada dadka ka noqo, war dadkan ammaan geli, war dadkan faraha ka qaad, war kursigan cidlo kuma waarto. Waad aragtay Qadaafi iyo Sidaanba sida u dhinteen iyo dadkii waddankan xukumi jiraybe. Aayar iska joog baa leeyo, khaatimadaada ha seegin. Taa intaasaan kaga
In dowladdaada u shaqeey, eeg, xukuumaddiisa ha u shaqeeyo, qaranka xaq buu ku leeyahay, ha u shaqeeyo. Laakiin samayno annaga inamadeedii joogay Jarmalka ee soo tahriibay ee Jarmalka iska jooga, ma inuu magacoodii kaadh intuu ku qoro dabeetana uu nin ku soo qabto reer Caynaashaba?
Horta waxa weeye gabka u weyn wuxuu ka dhacay baaba. Horta ninkan waxa laga sheegay in Xuseen Dheere, Allah raxme, korneylka uu shaqada qoray isagu.
Ha, isagaa qoray.
Mushkiladda meesha taagan waa taa. Geed yahow imaad goyseene, waxay tiri gudintii geed yahow imaad goyseene barhkay baa gudin yahow imaad goyseene barhkay baa kugu jira. Waxa weeye horta halku abaal uga lahaa agoontii ninkaasu ka dhintay oo odhan lahaa iska warrama, inkastoonu dee nin aynu abaal ka sugayna aanu ahayna uu yahay awr caana ka lis, haddana inuu maanta taa ku kaco dee waa mid aan laga filayn, waana mid yaqiiqsiya indha maaragtay burur ku keentay dadkii oo dadku la yaaban yihiin.
Aad iyo
Waana mid aan la filayn. Laakiin waxaa wax ka xumaa soo socdo ima doono baabo haddii sharcigii cadaaladda loo hogaansami waayo. Hadduu nin waliba nin u gulwadayu shaal usoo xidho, dee birtaa layska asliyo, midibaa masaajidka dhexdiisa laysla dhici doona.
Aad iyo
Dadkana ma kala itaal roona, ma fahantay?
Aad iyo
Taa intaasaan leeyahay. Tan saddexdan sarkaale hudheelka ka qadaynayey ee cashada cunaya, canjeer xabashida cunaya, jeega biyaha quraaradaa lagu weeraray. Waa isku dal dil, waa isku day dil weeye, waa dil weeye. Jeeg dhan oo quraarada ayaa madaxa lagaga tuuray. Ilaahay baa bixiyey, waadigii arkayey, waxba lagama qaban.
Aad iyo
Askaraa iska yimid, waxay yidhaahdeen waanu dabagelaynaa, waanu baaraynaa. War adeer, nimanka waa kuwa halkaa ku qaylayaa la yidhi, halkaa gaarigoodii xumaa ee indhacad ahaa dhigtaye soo qabta baa la yidhi. Taas waa taa. Ninka yaree dhammaan kaaga warramaya haddaba. Ninka yaree dhammaan nin hadalka la gabada maaha, waa nin runta sheega, waa nin xaqa ka hadla. Sida loo dabagelayo, sida loo nacay, taasay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay annagana soo raac sidii kii dhukunaaye la odhan jiray, muxuu ahaa, Qaasine Gambiyaanka u ekaa, muxuu ahaa, Nuuradiin miya? Sidii kii Nuuradiinba waa kana soo raacay, na soo raac baa lagu Wax kale laguma haysto.
Iyo kuwii la iibsaday.
Ha, iyo kuwii la iibsaday, wax kaleba laguma haysto.
Isaguna ummadda Ilaahay baa iskugu mid ah oo waa nin laandheera, ummadda Ilaahay baa iskugu mid ah.
Waxa weeye Waxa weeye wuxuu aaminsan yahay in dalka loo simeeyey, qofku baartigu doono geli karo, meeshu doono tegi karo, xusbigu doono ka tirsanaan karo. Mushkiladda dhacday waxa weeye inaanay dadkanu fahansanaynba, Baabulaahi ow, inuu qofku meel kale tegi karo, meel kalena ka hadli karo.
Oo Kulmiyaa qaban karaaye, ma cid baa lacag igu leh?
Lacag kugula ma jirto. Qofku meeshu doonuu raygiisa calaa ray tegi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dhibka jiraa waxa weeye wax sharci la yidhaha ma jiro, hay'ad sharci ma jirto, hay'ad nabad sugid ma jirto. Wixii oo dhan waxay iskugu daadegeen afar nin oo odaygan aftaa ka amar qaata. Mushkiladda meesha taagtaana waxa weeye haddii aanad ka tirsanayn gruubka meesha haysta, waxaa doonto ha suldaan ha wixii doona ha kugu dhacaan, cid ku imanaysa iyo cid dacwadaada kor u qaadaysaa Markaad 3 bilood soo noqnoqota adaa daalayo iskaga hadhaya.
Waan la yaabanayba.
Mushkiladda jirtaa waxa weeye ninkii koob lagu fiiqo baastoolad ku fiiq, kii sidaa loo taabto mididaada dhinaca kala soo bax, kii nin salaamo bakooradaada kor u qaado, xal kale ma jiro. Waa saasubay noqonaysaa, Baabulaahi ow.
Aad iyo aad.
Waayo waynu aragnaa dee waxa ka soo socda meesha. Ilaa hadda nimankii leeru waa loo soo qabanaya, lama odhan waa la qabanaya, lama odhan nimankii waa la helay, lama odhan kiiskiina iyo halkaasuu maraya. Markay tagaanba waxa laleeyahay annakaa idinla soo hadlayna. Maxaa nala soo hadlaysaa? Ma shaybaar baana mariseen?
Markaa makayarayna Muuse Bixi ciidankiisa waa sidaasun soo maha?
Waxa weeye gruub ku habsan la yidhaha baa jira. Hadday ku arkaan oo kaa uriyaan inaad xisbiyada kale ku jirto iyo dadka kale la socoto, waxay kugu tuurayaan quraarad, way ku shiidayaan.
Waddani tahay.
Waa wuxuu aabihii kursiga ku fuulay, waa wuxuu aabihii shaanidu qarxin jiray, yaa noocaasuu samaystay. Uu lacagta dowladda cashuurta siiyaa, wasaaradda maaliyaddu waxay siisaa milyan bay ka yar u baasgaraysay laydhaa ilaalinta iyo Xuquuqda Somaliland la dagaalankeeda lacagtaasuu qaataa, lacagtaasuu dadka ilaa Facebooka kacaaya, lacagtaasa isagiina bilo maamulaan, lacagtaasaa layaa dadka shiida. Kaasuu Baabulaahi buu dhegeystu gaarigiisa ku dhegeystaa, kaasuu halkaasuu maraya, kaasuu Liibaan Alcadaalu gaarigiisa ku dhegeystaa, waa shiida, waa jajabiya. Halkaasay xaaladdu maraysaa Baabulaahi.
Laa ilaaha ila Allah.
Halkaasaa la maraya.
Oo waa la dhintay.
Meesha dadku ay dowladnimo ka sugayaan halkaasaa la maraya.
Oo waa la dhintay. Oo waa la dhintay, waa la dhintay, haye.
Baabay oo la qurmay baynu dugsanaynaa. Dadka meesha joogaana way iska dugsanayaan. Ciddaa haddi kartaa ma jirto, cid fartaagi kartaa ma jirto. Heer waxaa la marayaa la yidhaahdo waa inaad qosashaa haddaad madaxtooyada ag maraysa iyo uu siiya inankiisa. Halkaasaa la maraya. Dadkan way qarsanayaan. Nin walba mijintiisa jaada muruguu ku cunaa, bigeyskiisana muruguu ku cabaa, sigaarkiisana muruguu ku bakiyaa.
La ilaaha ila Allah Maxamed
Ma fahamtay baabo? Meeshan aygiibaa aygii cunay, bisadiibaa bisadii cuntay. Dadkan waxay u baahan yihiin, way hurdaane, cid dadkan ka dulqaadoo tiraa war waxaanu cadaalad darro maaha. Waad aragtoo shaqaalihii dowladdaa la kala qaadaya, shaqaalihii dowladdaa la kala exaysanaya, shaqaalihii dowladdaa ina yaroo 30 sano joogta laleeyahay umaad dhalan. Waad iga arkay inantiirada xiise siday u ooysay, u barooranaysay. Waad iga arkay darxumada meesha ka taagan. Meeshan aynu ka hadlaynaa baaba waa meel noocaasa. Haddaan dadka la wacyigelina dadka waabay usii dhammaanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad guddoomiye ku mahadsantay. Aad iyo aad.
Markaa Masar Baabulaahi, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Fiican iyo hawlahaad haysana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed baa tahay, halkaa ka wad baan ku leeyahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninkaa hooye aaba wanaagsan oo ka Hargeysanaba garamayne. War waa kuwa dadka Hargeysa ku dhashay. Waa maxay?
Asalaamu calaykum.
Kulmiyaa tahay oo dabeetana adigoo Star fadhiya ama meel kale fadhiya baan ku shiidaya. Kulmiya maxaa loo shiidaya meel dad ka mid ah? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Baabulaahi.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa Garxajiskii waaweynaayo.
Waar xaggeed ka soo hadlaysaa? Cid kastaba hawo.
Hargeysa, Hargeysaa ka soo hadlaya.
Haddaad Hargeysa ka soo hadlayso, ma in saraakiisha xusbiga Wadani ama saraakiisha xusbiga UCID ama saraakiisha xusbiga Kulmiye oo meel ka qadaynaysa jeeg lagu dhuftaaba? Waheega wuu cararaya. Anagu ma Garxajka ma waxaanu ku nidhi war anagu halkan cadaalad baan u furannay, anna Garxajsaysani. Runtu waa inaad sheegtaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma fiican tahay guddoomiye?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Miyay xaq tahay nin muwaadina oo dalkiisii jooga oo xusbi ka tirsan, hadduu Kulmiye ka tirsan yahay, isagoo Star wax ka cunaya, inuu dabeetana qaar Wadani intay ku soo yaacaan ay wax ku tuuraan? Miyaynay qalad ahayn? Sidee baa saraakiisha Wadani oo meel ka qadaynaysa ina Muuse Bixi ciidanka u shaqeeya ay dil oola beegsadaan? Miyaynay qalad ahayn? In loo soo qabto ma tahay?
Guddoomiye, waa qalad, laakiin arrintaasi ma aha ciddaas waa dad shacabay ahaayeen, waxaasi maaha akular soo roori ciidankii waxaan ka sheeganayso.
Oo marka Waayey, dadka shacabkii markaa maxay ka doonayeen nimanka?
Shacabku waxay ka doonayeen dee iyagaa dacweyn doono, weydiin doona, laakiin ma aha inaad dowladda wax dhakada loo saaro dee inaad wax isku hubsataan wanaagsan ka wudhe.
Horta haboodin, haboodin. Dowladdu waa dowladdaydii, nagaba xigtidii.
Ma boodinay, dhegeyso. Haa, ma boodinay.
Haboodin.
Dhegeysade.
Miyaad naga xigtaa dowladda adigu?
Ninkan imika maykaama xiga, ninkan imika hadlayay mataqaanaa ee aad iga horreeyey.
Ninka kaa hadlayey wuxuu ka hadlayay iska dhaafo, adu wax ka hadal. Kaasi waxbuu ka hadlaya.
Dee uu Dee waa khalad.
No. Waar kaasi waxbuu ka hadlaya, adigu ray ma haysataa? Kaasi run buu ka hadlo. Mawlid Weyrax baa la yidhaha. Aabihii baa runta ka hadlay, hooyadii baa runta ka hadasha, adeerkii baa runta ka hadla, Kam Liibaan baa runta ka hadla. Hadday Somaliland lasoo weerarana reer Liibaan baa difaacaba. Way weddhegalayihin oo xitaa xabadda ma maqlaan. Maxaad ka hadlaysaa? 188,000 oo nin oo saraakiilo ilmaadeeriyiin baa ku maqan meeshan aad sheegayso. Ninkan aad la murmayso cadaaladna wuu doonayaa, sinaanna wuu doonayaa, reerna reer kama wanaagsana buu ku yidhi, waxaynu wada lahayn aynu wada yeelanna buu ku yidhi. Arrinkeen ma garatay? Ha iska niiclaynin haddaad iska soo gasho halkan oo dadka ma dowladda dadka ka leeday. Maadaa ninka Habar Jecel kale dowladda, maadaa ninka Garxajis dowladda kale, maadaa ninka Arab dowladda kale, maadaa ninka Habar Awal dowladda kale, maadaa ninka Samaroon dowladda kale. Ma Samaroon baaba isku keen haysee, Samaroon baaba isku keen haysee oo Ilaahay inoo soo diray oo galbeed inaga xigsiiyey. Dalka dowladda kama lihidin, dowladduna maaha inay ragga u jirin ay u hanjabto. Salaamu calaykum guddoomiye.
Calaykum asalaam guddoomiye, ma macantay?
Labada qodob een ka hadlaya waxa weeye nin Jarmalka jooga kaadh uu lahaan jiray oo nin ooga tegey ayaa intoo ninkii laga qaaday ayaa dabeetana magaciisii lagu qoray ina Xuseen Dheerihii ciidanka ahaan jiray, Xuseen Dheerihii sarkaalka ahaa, Xuseen Dheerahay Doolaal saaxiib ahaayeen, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen ina Koodbuur, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Lixle, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Hagarwaafi, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen Hayliqin, Xuseen Dheerahay saaxiib ahaayeen raggii saraakiisha ahaa ayaa dabeetana magaciisii lagu qoray isagoo Jarmalka jooga. Markaasaa dabeetana ninkiina la hadlay, markaasaa la yidhi waa ina Xuseen Dheere, xaggee baad joogtaa? Burcay ka dhacday. Arrintaasi qalad ma tahay? Saddexda nin ee saraakiisha ah ee saraakiisha xusbiga Wadani ee maqaaxida ka qadaynayey, ma inuu Muuse Biixi cid intuu usoo diro la shiidaabaa? Muxuu ku gelaya? Bal arrintaa nooga jawaab, in loo soo qabto ma tahay?
Hortay dhegeyso Baabulaahi ow, in adeer meeshii aad ogeyday sidii raggu uga soo dagaalameen ee sidii loogu soo dhintay ee waxaa ahayd. Waxaa laga soo waaridaa Jabuuti xukunkeedii in Cumar Geellumayna haysta. Ma maqlaysay in Cumar Geelle ninkii berigii mujaahidka ahaa ee intaasoo sano soo dagaalamay inuu xaquuqdiisiina siin waayo, jeelna ku xirreeyo, gabadh meel ka barooranaysay? Kii la hadlana uu bireeyo. Dadkana ma oga, ma garanaysaa? Kii la hadlana uu bireeyo ama kii la tartama. Ninkan casharku soo qaatay casharka Jabuuti weeyaan. Wuxuu moodayaa dalkana Jabuuti iyo Ciise. Waar haddamay garatay? Intanaynu ka hadlaynaa waaba in dhow. Waxa weeyaan kii labiska qofka xidha waa dila, kii hadla waa waxaa ahayd in mujaahidiinta meel loo sameeyo.
Marka meesha miyaana kaalay Meesha habar jecladii iyo meesha Isaaqi miyaanu joogin?
Horta dhegeyso.
Habar jecladii miyaanay joogin? Arabki miyaanu joogin?
Anagu waan horta dee mar eeg, anagu waanu markaanu joognay waadigii ogaa sidaanu darajadana u qaybinay, lacagta u bedelnay ee dadka isugu wadnay ee aanaan baqanayn, ma garanaysaa? Waxaanu diidaynaa xitaa haddaanu Burco dhisno in la yidhaahdo meeshoodiiba dhisaniyo way boobeen.
Xarsiinaaye nin buu haaye, ninkii Caare saamaxay buu, ninkii Caare saamaxay buu haaye, ninkii Cabdimaalik sii daayey buu haaye, ninkii dadka wuxuu yahay isku garanayay buu haaye. Inamadan yar yar odaygani meesha ma maamule, odaygan Muuse aa leediina dhekadu.
Raggii waan xitaa taanigiinaan kuu sheegaya dee dalka waxay ahayd in loo dhiibo nin mujaahida oo militariga loo dhiibo ilaaliya. Midna wuu cambusayaa, kuwii yaraana wuu baktinaya, kii u codeyn waaya hebel wuu eryaya, kii isagii baaba guulwadaha. Raggana meeshan iyo meeshan ay ku wadaan Xamar bay nagu wadaan daayo, Jabuuti baa laynagu wadaayo, waali baa lagu socdaayo, qof baa hadlay baa sheegaysaa iyo taleefane hebel halkuu maray baa taagan. Haddaan la iska gaadhin oo xukunkan la qaban Casharka loo soo dhigo.
Wax iska celiya. Dee wax iska celiya. Dee wax iska celiya.
Annagu waan iska celinaynaaye. Hortay dhegayso. Waxbaynu walwalaaqnay, soo maaha?
Ha.
Oo waxbaynu sansamaysan, wixii baa la ixtiraamayaa. Tii Siyaad Barree waxa weyn ahayd ayaa markay walwalaaqii ka baydhay dee la qabsaday, Baabulaahiyow. Tanna waxaa lagu Sacad Muuse intay degaan waa taqaanaa, marka xitaa Ciise Muuse laga reebo.
Waar kuu gartayaag, Sacad Muuse iska daayo. Xukuumaddan Somaliland ee meesha xukumaysa iyo askartan iin adigoo maqaaxida joogo waddan iyo ku shiidaysa iyo dadkan ku shiidaya miyaanad adigoo Hargeysa joogo nin Isaaqaa sidaad uga baqataa? Maxaad bidh ugu dhufa weyd?
Xabad baan ku dhufanay hadda ha yimaadaan inanka. Waxaan eeg, waxaan la diidayaa, Baabulaahiyow.
Maxaa la diidaya?
Diidaysaa sharcigii bay diideen.
Sharci maxay dee?
Lagu soo jeediyo.
Sharcigu waa maxay? Isagaaba sharcigii soo jiiday, adigoo baasta cunayaabu jeeg kugu soo tuuray. Waxaan wax iska celiya niyow, annagu sharcigan aad sheegaysa garan mayne. Sharciga isaguna hadduu ilaalin waayo, adiguna dee ha ilaalin.
Dee siday noqonaysa? Waaba sidaaba.
Dee sidaa weeyaan. Aad baan kuu salaamay.
Maba ilaalin karaana.
War aad baan kuu salaamaya, aad baan uga xanaaqsanay ninka Ciise Muuse abtiga la weeraray. Aad baan kuu salaamay.
Midka aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad. Ma garanayo anigu waxa ninkani waxaad adigu ilaalinaysu ninkani ilaalin waayey ina Muuse Biixi, anigu ma garanayo. Waxa inanka ina reer Samatar ilaalinayo uu isagu garan waayey, eed adigu garanayso Habar Jecli, eed adigu garanayso oo Garxajisi, eed adigu garanayso Arabi ee uu kugu cawaandadoonayo, dee anigu ma garanayo. Tuutuu igu cawaandadoonay waa maxay? Maxaa adigoo waxbaba samayno meel ka qadaynaya oo meel ka cashaynaya? Waddani baan gelayaa, UCID baan gelayaa, Kulmiyaan gelayaa, Hargeysaan joogaa, Ingiriiskii baa iga kaxayn waayey. Labadii habeenimaa laygu yidhi gaadhaan kugu qaadna, anigoo niman iyo abtiya la fadhiyo Ciise Muuse 150-ka fadhiya, saan ku yidhi waar dee ha naceebaynina, qaadkaabaa naga sii baxaya ilaa tootare, xaggeed anaga noo leeday gaadhaan kugu qaadno? Oonu ka diidnay innagoo baaskoladeydii sideen taa soo marna. Guri weliba wuuna garanayay, dhagaxaana garanayay, wax kale iska daayo. Saana leedin imanka ina yar baa meel yaroo xabashiyeed nagu shiishiidaya, maxaa maydkiisa u wari weydey? Salaamu calaykum.
Alaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, ma fiican tahay? Waan maqnaa guddoomiye, waan maqnaayo. Arrinkaagii beri doonaan geli doonaaye, arrimaan miyaa wax kaa weydiiya mise kaaga yaraa baad ka sheekayn?
Waar kayga yaraa waan ka sheekeynaya arrimaha, waa warkooda u dhamaaday marka arrimahan war ma lahayn, iga daayo in kii yaraa hawshiisii iyo barnaamijyadiisii goormaynu ka hadalnaa haddii Alla ka dhigo.
Beri toole aynu ka hadlaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Berri baad igu tiraahdaa beritaana hawla kulan baad gashaa.
Beritoole- Beri toole hawl kala geli maaye, ummaddan unba wax ku weydiinaya, soo inankaaguma xanuunsanayo?
Hawshaa kaga baxdaa. Haa.
Bes beri toole haddii Ilaha yidhaahdo ku weydiinaya ummadda hadde ina maqlaysa.
Haddii Alla ka dhigo berita soo
Anu inta kuu qaban karo waa intaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
De waa Dee guddoomiye, wax kale ma kaa doonaya, intaasaaba intaas waxaan kaa doonaya waa intaas suni.
Bes, intaasna anaa kuu qabanayo, beritole kuu soo bandhigaya inankaaga ina faaligu haye xanuunsanaya ee in dhakhtarna Hargeysa looga waayey aad leedahay caawiya, ee Somaliland jooga, cashuurtiisa la cunaya, ee in lagu dhuflaynayo, ee in madaxweynuhuna waxba uu qabanayn, xukuumaddaaduna inay waxba kuu qabanayn. Ummadda Ilaahay Soomaaliyeed baan wax ku weydiinaynaa dii. Aadna waan kuu salaamayn.
Ummadda Ilaahay Soomaaliyeed iyo Islaam wixii Islaamayna wuxuu weydiinaynaa dee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah waan soo hadli doonaa marka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda cid kastaa way ku xidhantay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته باب.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Waa kaa qaaday.
Miyay tahay nin Jarmalka jooga oo Hargeysa ka yimi 2002dii kaadhku isticmaali jiray intuu magaciisa lagu qoro oo magaciisa lagu isticmaalo in la yidhaahdo Baabulaahi oo Yurub jooga, waxaa kula hadlaya Baabulaahi, xaggee baad joogtaa? Ina Ibraahim baa kula hadlaya. Xaggeed joogtaa Mawliidow? Kaalintii baan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa, Axmed Guri baan fadhiyaa. Dabeetana uu moodo dee inuu ina Xuseen Dheere la hadlayo, dabeetana ninkii lasoo qabto. Miyay xaq tahay ina Cabditiir inuu sidaa u isticmaalo kaadhka dadka magaciisa ku qorto?
Horta habar balaan ku fahmayso, maadaa lagu wanjalay?
Maya, nin baa la wajaray ina Xuseen Dheere la yidhaha, raggii dalka usoo dhintay ah halkaad fadhido.
Haa, Xuseen Dheerii dhintay, Allah naxariisto.
Xuseen Dheeri dhintay, inankiisiiyo Jarmalka joogaa lagu wanjaray. Telefoon nin lagu hagay maalin dhaweyta la xidhay oo Qalaaf la yidhaha. Wax loo dhintay iyo wax loo soo dhaawacmay midnaba ma tihidini gebiga Somaliland.
Waaye.
170,000 oo nin baa 200,000 oo nin baa nagaga maqan halkan.
Inankii baa xidhan.
Nacallaa aabbihiin iyo waxaan wax loo dhintaba maahay. Dabeedna inankii yaraabay wanjaleenoo Jarmalka jooga, magaciisii baa la isticmaalay. Waa ina Xuseen Dheere baa la yidhi. Halkeed fadhidaa baa la yidhi, ayuu ninkii lagu yidhi. Ciidanka RRUda ku yidhi ina Cabditiir baa wata. Ina Cabditiir waxa shaqada geeyey Xuseen Dheere, waxa i RRUda qoray Xuseen Dheere. Wuxuu ahaa nin muwaadin oo reer Somaliland, wuxuu ahaa nin mujaahid oo la yaqaan, wuxuu ahaa nin naftiisa iyo maalkiisa waddan u soo cunay, wuxuu ahaa nin Cadaadley soo galay, wuxuu ahaa nin Kalabeyrka soo galay, wuxuu ahaa nin meel walba soo galay. Marka miyay xaq tahay ta kaleenku weydiinaya?
Xidhama horta Xuseen Dheere Allah u naxariisto.
Waaye, dhegaysata, kaleenku weydiinaya. Inanka Sidiiq Dhama la yidhahdaa waa nin Ciise Muuse ah oo Habara Wala oo Laandheere ah.
Aad iyo aad waa garanay.
Xusbiga Wadani dee cid waliba way ku jirtaa, xusbiga Kulmiyana cid waliba way ku jirtaa. Inama Kulmiye u shaqeeya oo annagoon ilmaadeernahay baa jira oo Kulmiye ku jira. Waan ku hambalyeynaya, xisbigoodii bay u shaqaynayaan, gaalo u shaqayn maayaan, dalkoodii bay u shaqaynayaan. Star markay yimaadaan ma in la shiidaabaa?
Maya, la shiida maaha.
Waaye, ukaadi. Saddexdan sarkaal ee xusbiga Wadani ka tirsan ee cajeelada dalbaday ee shacabka joogay waxaa lagu soo diray inamada yaryar ina Muuse Bixi ugu soo diray waa maxay? Bal noo sheeg haddaad Ilaahay ka baqanayso aad naarta galay.
War aduu Ilaahay waan ka baqanayaa, dhegaysa habar yar.
Haye, qalad ma tirsa maaha.
Waxa weeyaan horta arrinka hala baadho, hadduu ina Musabixi ku jiro xaqba maaha bade. Taas waa waxaan ku yidhi waa bareer caadiya, cidna kuma raacsiisna, soo maad garan? Laakiin waxa intaan la baadhina ka hor dhici.
Maxaa ka hor dhacaa? Ma inamada qadaynaya dabeetana booliska u tegay, booliskina war gaarigiisa waa kaasi soo qabta ee gaarigiisa la
Kaasi waa xaafadayadiiyo iska daayo. Aan waxaan doonaya kaa mujaahidka ka hadlo.
Waxay kaasi waa xaafadaydii ka xaafadiisa taba xaqdaraad ku dilaysaa iyo in
Waa kaa xaafadayadu wuu isbasbaasaynaya, hadduu doono madaxa isku dhuftaan ciyaaladan iyagaa si kale isku hayaan.
Ciyaalada maahe, ma waxaadna leedahay Wadani muxuu galay ninka Habarawal?
War mehe ma lihiine, imise Habara wala baa jooga oo kuwa iyagii baa jooge.
Dee maxaad sheegaysaa? Imise kunoo nin baa joogay in Kulmiye? Waxay miyaynan dalka wada lahayn? Dalkii maxaa ku dhacay?
Dhegeyso, waxana waa dhalinyar, ma garanaysaa?
Dhalinyartu waa maxay dee? Dhalinyartu waa maxay? Sidee baan ula hadlaa nin xusbiga Wadani ku jiro, saraakiisha Wadani Kulmiye ah?
Habareer, midh ma ku weydiiyaa maanta?
Haa.
Adiga midh ma ku weydiiya?
Haa.
Adiga iminka moodani baad u hadlaysaa mise Kulmiye?
Maya, anigu cida la yaala ciddii cadiban hablii reer Samatare xabadda lala dhacay baan u hadlayaa, ee ina ninka bahalkii la yidhahdaa uu gaariga la dhacayey ee aad taqaano ee la yidhahdo ina Bile Maxamed Xasan Dalab baan u hadlayaa.
Dhegeyso haddaba, habareer.
Hadal aad ka baqatay baan Dhegayso.
Maxamed Xasan Dalabkowdi. In alaaliya intaad inta in alaaliya intaad buurta kala jeexan ku sheegayso, habareer, waxaagu cadaalad maaha. Ilaahayna kama baqanayso.
Waxaanu ku nidhi Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa in la siiyo ma tahay?
Adigu munaafiq baa Wallaahi dadkaan isku diray.
Annaga taganadoo dirlayna nagu soo diraya, hablaha bay nagu soo diraya. Habar yar waxba ka oran kari mayno. Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ma lagu haystaa oo xukuumaddu ma ku haysataa? Ma habar walba haysataa? Xukuumad baa haysatee. Hablo reer Samatare naaska xabad ma lagala dhacay? Bal haa dhe ama maya dhe. Ma waxaad leedahay nabarka qari oo maanu qarina tii Maxamed Siyaad Barre Oo maanu qarino tii in askar, oo maynu qarsano tii bandowdii, oo maynu qarino Maxamed Xasan Dalab intuu u soo maray dalka Muuse Bixi uma soo marin, nin Habara Walina uma soo marin, nin Isaaqina uma soo marin. 6 sannadood buu xidhnaa, 6 sannadood buu xidhnaa. Haddaad taariikhdiisa taqaano, 6 sannadood buu xidhnaa Maxamed Xasan Dalab. 6 sannadood baa dil, weliba dil baa loo haystay. Ilaahay uun baan dilin. Ninkii islamtoo dhan saaray buu ahaa. Dhulkiisii marka kaala soo hadlana waxaad leedahay cadaalad ma wadid, cadaalad ma wadid. Deedna ma inaad qarsataa baad doonaysaa? Waxa dhulkiisa kasii dee Muusa ku haystee, kasii dee xukuumadda ku haysatee. Hablihiina naaska xabadda lagala dhacay reer Samatar dee ha qarin, waa habla Isaaqe, waa kuwa naaskooda jaqnay. Maxaad u qarinaysaa markaan aan ku leenahay Sidiiq Dhamme in cid baa loo soo diray? Dee ha qarin. Salaamu calaykum. War bal dadkana eega aan isla garanay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baa kaaga qaad, Baabulahayow.
Bal sidaa ugu jir, bal sheekadayda fahano. Sheekadaydu waxaan ku leeyahay dalka waa wada leenahay, diintuna waa inaga dhaxaysaa, dhaqankuna waa inaga dhaxaysaa. Cadaalad iyo sinaan baa la doonaya. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo, I don't know, wax shaqaynayaa ma jiro. Halkaasaa la iskaga dhufanaya waxaanad garanayn, asoo halkaa ka baxaya waxaanad garanayn oo maskax iyo dhiigis wati. Haddii cadaalad la waayo, wey rag cadaalad waayna sida cawsha kala yaac. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Sidee baa labada nin ee Saddexda nin ee saraakiisha ah ee xisbiga Wadani ee meel maqaaxi ka cunayey, raggii jeega kusoo tuuray quraarada ah ee Ilaahay ka baxsiiyey in loo soo qabto ma tahay hadday meesha cadaalad ka jirto?
Gudoomiye. Inaad waxa weeyaan waa cadaalad darraa ka jirta dowladda Somaliland. Annagu dowladdu reer maaha, waa dowladda Somaliland oo leedahay. Cadaalad darraa ka jirta nimanka maanta xisbiga Wadani haddaad gashay, haddaad u cudushay, haddaad Wadani gashay, haddaad Kulmiyatay, waxa weeye qofka in la shido waa xaqdarro. Nimankan Ilaahay baa ka baxsiyey, jeeg dhan oo quraarada lagu soo duray nimankan saddexda nin waxaanay
Sawtan haddaa ila murmaysa habaryartay, sawtan ila murmaysana waa inanka waa xaafadayada, inanka xaafadooda miyaa la dilaya?
Waxa weeye inaad amba reer Samatar hadduu haado iyo hadduu Cidagelay iyo hadduu waxaan ku cid kasta ha ahaadaata Somaliland, waxa weeyaan qofkii wax lagu sameeyo sabaroona ahaadaa loo soo qabta dee. Xaq haddii dee Somaliland xaq iyo dowladda ay tahay dee, laakiin waxa ma inaad reer Samatarka la dulmo oo Ciise Muuse la dulmo oo yidhahaan dowladdii baanu haysan, haddaanu xaq daraanu aragnaa dowladda haystaana ma jirta, dowladda reer Somaliland oo dhan baa la dee.
Waadiyaad waana qalad.
Marka waxa weeye waana qalad, qalad ma ahayn weyna nimanka macaqaar baas yaa dirays xinaabi dhahan madaxtooyadaan ku dhaweyd maynahay.
Dee maxaad sheegaysaa marka?
Nimanka niman la garan waayo.
Dee dabeetana markaa
Niman waxay ahaayeen, niman waxay arkayo oo la og yahay oo ciyaal xaafada oo meesha joogay oo nimanka wadani ahaan u leynayo, reer wadani ahaan xisbiga Wadani ay ku leeyihiin.
Waxaas waa qalad weeyaan.
Ime waa qalad, qalad weeyaan, cadaalad daraad meesha taalo. In ninkan nuxtaanya meesha haystaa afkii Muuse ku hadlaya inankiisii kan kale ee ninkan kale heegada dee reerkeena ee iminka dee ciidanka dabagala la yidhaha ee nala soo galay, Ilaahay ka yaabaya.
Waxaas anigu waxaan u aqaanaa dabagala, anigu qabiil uma aqaano, waxaan dawlad baan u aqaanaa. Dawladdu waxay samaynaysaa ha samayso, laakiinse gefka inay shacabka ka daysa ma tahay.
Dowladdii ilaa cadda dhaneeye dowladdii baa laga ayaa laga caaya xisbigii Wadani macaqliba oo leeyahay bal waxa ismahadiyaan xirsiya ay dowladdii dowlad ma jirta haddaanu aaminsani waayeed.
Ma jirte.
Ay dowladdu leedahay
Waarsow nin reer guuleeda ma tihi?
Xisbiyada mucaaradka.
Nin reer guuleeda ma tahay?
Xaq baa ilaa arbaabo.
Nin reer guuleeda ma tahay? Ya shantii libaaxee Ingiriisku qaban kari waayey, shantii libaaxuu dilay, lix libaax bay ahaayeen oo shan Ingiriiskaa dilay, libaaxii kalena nin reer guuleeda baa soo dilay. Markii uu meesha cararay buu yidhi annaga lacag mana siinaysa, annagaa soo dilayni. Xuseen Xasan baa soo dilay. Waa kii lahaa, waa kii dabeetana Xasan Tareeb ku gabiyaayey aarkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayey, isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban sawtaan calay dhiga ayaa caawa igu haysta. Waxa weeye cadaalad darrada weligiin iyaalihinba waa ka dagaalami jirteen, dee ka dagaalan adigiiba oo noo sultaanaa bartaa fadhiyo sumada le nabadda ilaali, aa nabadgeliyo. Reer guuleedna dooni mayni, nabadgeliyo, nabadgeliyo, naga tag, waa naga tag, waa naga tag. Cadowgii iyo cid walba waa noo jebisayni, waa naga tag, waa naga tag.
Alo, salaamu calaykum.
Waaba na hortaagani. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baabullahi soo maaha?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inaad xaggaad ka soo hadlaysa adigu?
Aan waa Hargeysan ka soo hadlayaa.
Waayahay, saraakiil Kulmiye ah in la shiida miyay taho meel ka qadaynaya? Saraakiil wadaniya in la shiida miyay tahay? Miyaanay qalad ahayn?
Khalad weeyaan, laakiin midda ku sheegayay.
Haye.
Magac fiican baa la baxda, Baabullaahi baa la baxday.
Waayahay, markaa ma waxbaan isku diraa?
Waa albaabkii Waa albaabkii Ilaahay, laakiin baabu shaydaani baa ku bixinaynaa.
Waxaa ku yidhi markaa ma runtaad markaa ma runtaad diidan tahay hablaha in dumarka iyo maatida la laynaya ee xabadda lala dhacayo ee reer Samatar ee xabadda lala dhacayo, maha sheegin baad leedahay? Maxamed Xasan Dalabka dhulkiisa laga qaaday maha sheegin baad leedahay?
May.
Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal No.
Baabu shaydaan. Baabu shaydaani baa ku bixiyey. Magaca kaa bedelay.
De maxaa aniga waxaad anigu waxaan ahay un baanay, qofkana waxaanu hayna ma qabato, runtuna yay ku gubin. Dalka waynu wada leenahay iyo doogga soo baxay. Ninka intaa diidanow aabahaya inantiinaba was walaalkeena ahaw. Ninka intaa diidanow, this I hold you coming now is morty 40 line one istibayn buu yidhaahdaa hadduu xanaaqo Ingiriisigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma kaa qaadaya, saaxib.
In la kala xeshoodo ma tahay oo saraakiisha xusbiga Wadani iyo saraakiisha xusbiga Kulmiye iyo kuwa Cud midnaba iyagoo qadaynaya la shiida miyay tahay oo niman dowladda inta u yimaadaan ay shiidaan?
Maya, ma ahayn adeer.
Ina qalad ahayn?
Khalad weeye. Weeye, khalad.
Yaa.
Khalad weeye, khalad weyn weeye weliba.
Meesha Innagaana nabnay dowladdana, innagaana nabnay dowladdana, innagaa cashuurta siina, waana dowladdeennii. Inay cadaalad ku shaqaysa ma tahay? Ila Maxamed Siyaad Barre baa cadaalad darra kula dagaalanay, tan Muusena kama wanaagsana. Hadday cadaalad darra ku dagaalanto waa lala dagaalamayaa. Cirkay ka timi.
Sida cawsha kale ya baabow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, Mujaahid.
Mudane guddoomiye, bal nimankan heegay soo diraya aniga habaryaraha eeg iyo kuwa naaskooda shaqay in waxa weeye marka aan leeyahay, bal yar dhegayso, marka aan leeyahay war dumarka rasaasta lala dhacay ee buurta kala jeexan lagula dhacay ee dumarkayagiiya ee hablahayagiiya ee weliba reer Samatara ee taayirka lala dhacay, dhulkooda ha loo daayo. War Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha la siiyo. War gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ha la daayo. War saddexda nin ee saraakiisha ahee uu ku jiro Siciid, ninka iyo abtigee la yidhaahdo Dhamme, Sidiiq Dhamme, iyagoo shacabka ka cunaya meel canjeero ayaa intay niman u soo galeen qaadiriis xidhan yihiin ayaa lagu tuuray jaag quraarada. Dagaal bay barti ka galeen, way isdifaaceen. In loo soo qabto mato maxkamadda loo saaro haddii cadaaladii jirto.
Haa.
Ya.
Waxa weeyaan horta waa qalad qof xisbi ka tirsan, amba shacab ha ahaado amba xisbi ha ka tirsanaado, qof muwaadina in lagu xadgudbo waa qalad.
Aad iyo aad.
Qof kasta in xaqiisa la siyaana waa waajib.
Aad iyo aad.
Xukuumaddaana ka mas-uula qof kasta oo muwaadina.
Aad iyo aad.
Arrinkaas siday namadu noo sheegeen, iyagoo meel wax ka cunaya ayay dhibtu ku dhacday. Waxay u tegeen ciidanka in la soo qabto oo waajibkooda maxkamadda la mariyo. Dadkii waxaa sameeyey meesha doonaan ha galaan, xukuumadda mas-uulka ah.
Waayo, imika laba nin baynu innagu waynu soo wada shaqaysanay.
Absolutely.
Waxaa laynoo dhiibay 30,000.
Si fiican.
Waxaa tidhi 20 baan qaadanaya.
Absolutely.
Adna 10 qaado.
Absolutely.
Waxaan ku niyow dee inoo qaybiyo, daacad inoogu qaybi dee.
Sax.
Daacad markaad inoogu qaybiso waynu kala tegaynaa uun.
Waa run.
Haddii waxaynu wada lahayn aad tirahdo 20 baan ugu qaadanaya, waxaan ku leeyahay miyaad iga ragnimo badantay, miyaad iga hooyo wanaagsantay, miyaad iga fariisan tahay, miyaad iga xiniin badantay? Hoodun baa ka dhacaysa dee, waa isdilaynaa dee.
Waa isdilana, laakiin waxa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac.
Waaye, maxaad markaa kula talinaysaa in yar yar ka yaryare ay inaga dambeeyey ee dalkii qabsaday ee kuwa xusbiga Wadanina shiidaya, kuwa Cudna shiidaya, ee la wada fataala oo fataalnimada barta oo in qasab in Kulmiye ku raaca, oo maxaad leedahay? Yararkaas waa yarar dambe inaga dambeeyey baa layidhi.
Laba qodob baan usoo jeedinayay inamadaas. Mid waa mida niyow, horta dee dadka Hargeysa jooga waa dad siman oo wada walaala ah.
Aad iyo aad.
Sharcigu maana deeqa.
Aad iyo aad.
Nin nin dheeri ma jiro. Nin nin dheeri ma jiro.
Aad iyo aad. Nin ka wanaagsan.
Nin walba xukuumadda iyo sharcigu ka xishoonaya, nin walba da sagaalka bilood ku dhaato use kaa celinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa doontaa haw.
Aad iyo aad.
Madaafiic dad lugna yar qaada haddaad doonto.
Aad iyo aad.
Ninka ragga waa loo ninka raggaana walaalunbaa deeqda, wax kale ma deeqdo.
Qodha iyo xiradaaba ku ray, raggana garabkaan kuma laga eega.
Raggana hadduu balaag laba habeen jiro iyo hadduu 100 sano jiro, garabkaagun ka eeg ninka raggaa.
Qodha iyo xiradaa iyo xiintaaba ku ray, hadduu Habar Jeclay iyo hadduu Habar Weli iyo hadduu Arab yahayba.
Wuxuu doona ha ahaado, nin ragi waa nin rag.
Ina rag, dir iyo daaro.
Ha ina ragna cadaaladda ruma kala kaxayso kala erida.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Taas waa qodob. Qodob kale waxaa leeyahay war dad war nin kastoo Dadka lagu soo adeegsanayo berritoole way iska dhammaanayaan, waxaan laysku hayaa way iska dhammaanayaan. Ha ku weji waayin.
Ummadaada.
Cabdiraxmaan waa tegayaa, Muuse waa tegayaa, Faysal waa tegayaa, cid kastoo waxa ay way tegaysaa, dadkuunbaa soo hadhaya, waxaatuunbaa soo hadhaya.
Aad iyo aad.
Marka war dhalinyarta waxaa leeyahay, war Hargeysa waxaa lagu yaqaanay dad wanaagsan oo goba oo dadka soo dhoweeya oo isku siman oo cadaalad darrada ka dagaalama oo meel wax ugu soo wada jeeda. Waxaa leeyahay dhalinyarta, war mustaqbalkiina ka tashta, laakiin ha ka tashana ummaddiina kala fogeysaan. Baab, waan ku salaamayaa, magacaana ha jiro, magac wanaagsan baad la baxday. Waxaan ku leenahay hore u soco, aad baan ku
Aad iyo aad baan ku Aad iyo aad baan ku salaamay. Ninka halkan igala soo hadlayana Baaba Shaydaan baan kuu bixiyey. Baabullaahi Hargeysa laygu bixiyey aniga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hargeysa sidaa ugu jir. Hargeysadaad ku imika adigu dhexdhexaashiseed soo qortay, Hargeysaa laygu bixiyey. Laba nin baa isdilayey, laba nin baa isdilayey, Hargeysa dhami kala qaban weyday, halkaasaan magacaa kula baxay. Asalaamu calaykum.
Dunidoo wareer galay, dhulkoo waayo badan sheegtay, jiilaal wac yidhi, xoolahoo weyd la socon waaye, nin raga baadoo weydhac qaba lagu wareegaye, doqon lama weciidsado ku ay tahay walaalkaa.
Waaye.
Abtigaa in Xaaji Cali xeerkii si fiican buu uga fekeray. Mooshinkii wuxuu maanta hor yaallaa Saleebaan, mooshinkii Saleebaan buu hor yaallaa, isna siduu ka dhigaynu arkayna.
Saleebaan de waa nin waayeelahoo waayo arago, waa nin Habar Jeclo oo reer nacasa kamuu dhalan. Raganimona waa ku ognahay, aqoonna waa ku ognahay, gobonnimona waa ku ognahay, godobo horena waa laga tirsanayey. Wuxuu ka yeelo ayuun baynu eegaynaa. Dee Saleebaan wuxuu ka yeeluun baynu eegaynaa, waynu daawanaynaa.
Dowladdu maxay usoo qaqaban lahaday saddexdan inan ee lala dhacayo litirada sunta ah?
Miyaad maqal dembi aad bar leedahay? Dembi aad bar leedahay miyaad maqal? Dembi aad bar leedahay. Hadda eeg, dembi aad bar leedahay buu ahaa.
Bar leedahay.
Ha, waa dee yani waxa weeye dawladda lafteedaa soo dirtayba.
Marka maxaa uga eg shacabka? Shacabka maxaa uga eg marka arrinta? Shacabka maxaa uga eg, Baabullah?
Shacabka waxa uga eg iyo nimanka dilka lagu sameeyey, nimanka dilka lagu sameeyey waxa weeyaan Sidiiq Dhame iyo Sidiiq Dhamana waa abtiyaashay, waa laadheere, laadheere dhalay. Kama wanaagsana, kama fiicna, kama qurux badna, kama geesisana, kama in xoog badna, kama baaskoolad kulula, kama xabad kulule. Haddii loo soo qaban waayo nimankii way garanayaan inay iska celiyaan. Dii aadna waan kuu salaamaya, guddoomi.
Saas dantaa odhanaysa sidaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dantaa sida aad baan ku salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. War bal telefoon baa igu soo dhacay oo niyo hawl yaroo halkanaan soo dhammaynayaa. Aad baan idiin salaamaya meel kasto ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay insha Allahu berito aynu soo wada hadlaynaa. Arrin yar baan gaadhayaa, maajiis baa imika halkaa igu soo dhacay, aydaan idinku arkaynin oo anugu arkayo.
Allaha kuu fududeeyo.
Aad baan idiin salaamaya markaa.
Allaha kuu fududeeyo.
Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa dunida dacaladeeda meel kastoo aad joogtaan, gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waa afka kuguma raacdee cabdow lafa odaya weeyaan. War rag walaal wuxuu ku dhaama male. Somalilandna waa wada leennay, dalkana waynu wada leennay, dad wada dhashay baynu nay. Nabaddu way macaantay, gobonnimadu way macaantay, isku talaasudku wuu macaayey, daacaddu way macaantay. Munaafaqad waxba laguma helo. Hadday meesha munaafaqadi ku timaado, raggu wuu kala boodi, halkaana waa layskaga dhufan, deedna halkaana waxbaa yaaci aanad garanaynin. Laakiin maxaa ka macaan? Nabaddaa ka macaan, wanaaggaa ka macaan, gobonnimadaa ka macaan, wadadhalashadaa ka macaan, xididnimadaa ka macaan, xigaalkaa ka macaan. Bal anigu mar kastoon kula soo hadlayo waxaan ku leeyahay, war gobonnimadun ha laga shaqeeyo oo xusbiyada mucaaradkaana munaafaqada ha laga daayo, oo marka meel laga soo gudbaba ee ninka Ciise Muuse si wanaagsan usoo dhigaba, haddana yaan Saleebaan miina lala doonanin, yaan haddana qolo kale miina lala doonanin, ee bahasha doorashada wakhtigeedun ha lagu qabto. Haddii wakhtigeeda lagu qaban waayo, wixii adiga ku gaadha iyo wixii dhaca, laba ninoo isaa qabaynu ne, waxba aniga hayga siinin. Laakiin aniga wax iiguma soo dugo, waxna ibaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War dalka inoo ilaaliya oo nabadda inoo ilaaliya oo wanaagga inoo ilaaliya, oo inagu dhexdeennu markaynu is-ictiraafno ayaa Ilaahayba ina ictiraafaya oo adduunyadaba inoo balbalaaninaya. Haddaad intaa diiddo, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, waan igaa saddexdiiba mare. Rag ilmaadeeroo isdiiday oo xaqa wada mari waayey oo istixgelin waayey oo istixtiraami waayey oo munaafaqada ku badatay, waxay sameeyaan waan aqaanaa dee, way kala yaacaan. Rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinkaa yar baan soo dhammaynayaa.